Waa xaflad qalinjebin ah oo loo qabtay ardayda ka gudbaysa farbarka ee markaska Ubay binu Kacab litaxfiidi alqur'aani alkariimi watarbiyati alislaamiya oo ku yaala xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Ardaydaasi aadka u daayar ayaa si heer sare ah loogu tababaray qiraa'ada iyo kitaabka, waxayna tababarkaasi ay ka qaateen markaska Ubay binu Kacab maanta u bandhigeen waalidiinta iyo culimaa'udiinka xaafadda, waxayna Qur'aanka si toos ah uga akhrinayaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده.
Maamulaha markaska Ubay binu Kacab, Macalin Maxamed, ayaa inoo faahfaahinayo tirada ardayda farbarka ka gudbayso iyo waxa ay xafladdu ka koobnayd, waxaana uu macalinka hadalkiisa ka soo jeedinayaa isagoo ardaydiisa bartamaha uga jira.
Ilmahan aan farbarka siinay waa 30. Dugsigu waa Ubay binu Kacab litaxfiid alqur'aan watarbiya alislaamiya, waxaanu ku yaalaa xaafadda Shafshafey ama Hilishiid Neeboy, dadka magaaladan ay u garanayaan Buuladawey. La arkay waalidiintii, culmo aan ugu yeernay, marti sharaf badanaa jooga. Xafladda aan u qabanay haddana waxay u gudbayaan qur-aankii. Markaan kadib waxay bilaawayaan qur-aan ay bilaawayaan.
Culimaa'udiinka iyagu ardayda ka qaadaysay imtixaanka ee ku guulaysatay kitaabka iyo qiraa'ada ayaa iyaguna aad ugu hambalyeynaya maamulka markaska iyo ardayda, waxayna baasmariyeen in ay si toos ah ardaydaasi ugu gudbi karaan barashada Qur'aanka Kariimka.
Anaga haddii aan guddiga imtixaanka qaadayay qaybaan ahayn, idinkan qaybaad ahayn, imtixaanka waad qaadaysa, waa isla wada joognay. Ilmo maasha Allah ah oo ay tahay in Qur-aan loo akriyo oo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ish ugu ilaaliyo, juhdi lagu soo bixiyey aad iyo aad, xaqiiqatan dadaal aan caadi ahayn. Hataa markii ay ii sheegeen macallimiintu inay 8 bilood ay maxaa la dhihi jiray ilmaha farbar ku jireen, hataa aan rumaysana weyn ilmaha qaabka loo soo diyaariyey iyo qaabka ay u dhisan yihiin.
Waxaan aragnay wax aan ku faraxnay, waxaan aragnay wax isha u roon, waxaan aragnay wax qalbiga u roon, waxaan aragnay wax Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, waxaan aragnay wax shaydaanka iyo xisbigiisa ay ka naxaan. Waxaan aragnay ilmo yar oo Qur-aanka meesha loo soo bixiyaba aad moodaysa inuu saaka soo diyaariyey oo horey kala booda, ma garanaysaa? Haddaba saad u arkayseen. Waxaan aragnay cunug tajwiidka wixii laga weydiiyo, idhaarka iyo iqlaabka iyo ikhfihi, dhammaan axkaamu nuun saakin wa tanwiin iyo muduuda markii la weydiiyo hore kasoo tuurayo. Meeshaas waxaa ka cad macallimiinta ilmahan loo dhiibay in dadaal aad iyo aad iyo aad u laba jibaaran uu ka baxay.
Waalidiinta iyo culimaa'udiinka kale oo iyaguna goobta ka hadashay ayaa aad u bogaadiyey nidaamka ardayda loo baray farbarka, taasi oo ay si saliim ah ugu gudbayaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
Marka uma fadhiida magaceeda dhowraha istaagay waqtigan macnaha ariyo masinka dheer Ilaahayni anfac dadka Qur-aanka bari waan waajibka alla saaray gududi ka camal falay in Ilaahayni waala awlaadana macnaha la kala taxaalo macnaha jiilka macnaha la bar.
Ilaahay ilmaha ha nooga dhigo kuwo baariyaal eh, barako iyo maal leh, diin iyo maadi leh, tayo iyo tiro talo leh Allah nooga dhigo. Balaayadii kor nooga imaan lahayd, intii hoos dhinac nooga imaan lahayd, intii dhulka nooga imaan lahayd, Allah naga xijaabo. Dembigooda iyo waaladkoodana Allah dhaafo. Il jinni iyo il insi iyo ab jinni iyo ab insi intaba Allah naga haayo.
In Ilaahay ilaalaahu ilmahaas xaafida Qur-aan Allah ka dhigo, kuwa xaafida Qur-aanka la akhristo Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay carabkooda kor u qaado, kalaamka Ilaahay Ilaahay ku adeeco. Ilaahay boqorka ahaa kalaamkaan noo soo dejiyey Ilaahay uu ka xifdiyey ilmahaas. Waalidiintaas intaas iikoo yacni waxba baranin, macallimiinta gacanta u geliyay oo mahadsan saaka kalaamka Ilaahay
Mid ka mid ah waalidiinta ayaa ka waramaya baahida uu leeyahay markaska Ubay binu Kacab, waxaana uu muxsiniinta ka codsanayaa in ay wax kala qabtaan.
Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo na daawan doono oo social mediaha ku arki doono arrintan, dugsigan baahi badan ayuu leeyahay, dhisme ayuu u baahan yahay, gogol ayuu u baahan yahay, dhinac walba macnaha baahi badan ayaan ka dareemaynaa. Cid alle ciddii waqafkaas wax kula bixi karto waxaan leenahay kusoo dhowow. Telefon baa macnaha shaashada la saari doonaa. Marka cid alle ciddii Ilaahay dartiis wax ula bahayso oo waqafkaas oo Ilaahay kitaabkiis lagu waqafay wax kula bixi karto, kusoo dhowow ayaan leenahay. Dugsiga waa caarish waay, hadda dhisme ayuu iskaga baahan yahay. Caarishka naftirkiisa waa cariiri oo mar walba manaha marar qaar waa dumayaa, dhisme ayuu manaha ayaan ku celinaynaa. Marka arrimahaas inaan ka gudubno aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo walaalaha ah oo jecel inay macnaha Ilaahay agtiis wax dhigtaan oo akoonka aakhir wax gashtaan, sidii Maama Xamseba dhulka ula baxday oo waqafkeeda uu macnaha maanta ay u daawanahayso wanaagiisa, idinkana macnaha waqafkaas wax kula bahayaan idin leenahay. Jazaakum Allahu khayr.